Kulanti wacan, halkan waa Nuxurka. Waxaad ku soo dhawaataan warar iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, oo ka hadlay gooni-sutaagga Somaliland. Waxa uu ka sheekeeyey waxa dowladiisu ama xukuumaddiisu uga qorshaysan inay qaado. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa halkan, waan idinkugu falanqeyn doonaa hadduu Allaweyne uu qadaro. Saaxiibada sida tooska ah halkan ugu xiranow, waxyaabaha kale aad daawan doontaan inaan halkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah halkan inoogugu xiranow oo aanu halkan idinkugu soo gudbin doono. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu sheegay in Soomaaliya ay haysato fursad aad u weyn. Maxay tahay fursadda madaxweynuhu u arko ee uu sheegay inay haysato Soomaaliya? Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan halkan. Waa Nuxurka Wararkay, soo dhowaada. Haddii aad ku cusubtaha, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta inagu xiran wararka, dhacdooyinkii, warbixinadana ka qaata. Mar kale kulanti wacan ayaan hawadeedii ka leenahay, saaxiibayaal, soo dhowaada. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ah ayaa shaaciyey in Soomaaliya ay haysato fursad ballaadhan ama aada u weyn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo saaray qoraal ku aadan munaasabadda 26-ka Juun ayaa sheegay in Soomaaliya ay haysato fursad taariikhi ah oo ay ku sixi karto markaasi qaladaadkii ka dhacay xuska sanad guurada 62aad ee maalinta xorriyadda 26-ka Juun. Waa fursad aynu ku sixi karno wixii naga qaldamay muddadaasi, sidoo kale aan ku xoojin karno dhaqamada wanaagsan ee ay ka siman yihiin dadka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay ugu horeeyaan iscaawinta, isu qalbi furnaanta, is-adkeynta midnimadooda, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Dadka Soomaaliyeed waxay si weyn u garowsan yihiin dhibaatooyinka ay leedahay colaadda iyo khilaafaadka sokeeye ee dib u dhigay dowladnimadeenna. Maanta waxaan haysanaa fursad taariikhi ah oo shacabkeennu ay ku heshiiyaan, ku mideeyaan caqligooda, cilmigooda, cududooda iyo jaceylka walaalnimo ee ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, taasi oo aan weliga duugoobeen, ayuu yidhi. Madaxweynuhu ayaa intaasi ku daray in kaasi uu yahay jidka keliya ee aynu kaga bixi karno amni xumada, saboolnimada, abaaraha iyo shaqo la'aanta curyaamisay dhallinyaradeenna. Dhinaca kale, madaxweynuhu ayaa sheegay inay ka cudur daaranayo ka qaybgalka la'aanta munaasabadda 26-ka Juun, maadaama bahda caafimaadka talooyinkii ay la xiriiray ay bixiyeen ee COVID-19 uu baaqday ama uu hoggaansamay. Waxuu ugu dambeyntii ku baaqay in la caawiyo oo la garab istaaga dadka Soomaaliyeed ay abaartu ku dhufatay. Munaasabadda toddobaadka xorriyadda awdeed, waxaan ku boorinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inay wadajir ugu istaagno dadkeenna la tacaalaya duruufaha nololeed ee adag ee ka dhashay abaaraha ku habsaday dalkeenna, taasina ay tahay dabaaldegga ugu wanaagsan aynu ugu muujin karno toddobaadka xorriyadda, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse Cabdi waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxa uu ka hadlay kana sheekeeyey gooni isutaagga Somaliland in laga garaabo. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shalay codka kalsoonida siiyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu sheegay inuu soo dhisayo xukuumad taya leh oo wax ka qabata dhibaatooyinka dalka ka jira sida abaaraha, amniga iyo dhammaystirka dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya. Waraysi gaar ah oo uu bixiyey wuxuu ku sheegay in dowladdiisu ay sidoo kale xoogga saari doonto sidii ay Soomaaliya iyo Somaliland ay si dhab ah oo ehelnimo ah ay ugu wada hadli lahaayeen, iyadoo maanta ay ku beegan tahay 26-ka Juun oo ah maalintii gobollada waqooyi ee xornimadu ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Ayuu ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in loo baahan yahay in laga garaabo gooni sutaagga Somaliland. Arrintaa waan go'aan markaasi waan go'nay, iskama imaan. Sababo ayaa jiray, mashaakilaad ayaa jiray. Mashaakilaadkaas in la taabto oo si dhaba loo wada hadlo oo walaaltinimo ah oo ehelnimo ah ayaan doonaynaa, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre. Wuxuu xusay in loo baahan yahay in la wada yeesho wixii adeeg ah ee ka markaasi la jira dowladda federaalka ah ee dhaqaalaha la wada lahaa ah. Siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin waxaa jira waxyaabo kale oo fara badan oo la wadaago. Marka in waxaasi si walaaltinimaha loo wadaago iyo in dowladda federaalka ay mar walba fududeyso, waxaa u baahnaa fududeynta, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha.
Waxaa kaloo intaasi ku daray in marka hore loo baahan yahay in la dhiso kalsooni ka hor inta aan laga fikirin dhanka farsamada ee wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa la joogaa ama laga joogaa 31 sano markii ay Somaliland ku dhawaaqday inay ka go'do Soomaaliya inteedii kale. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale ka hadlay waxa uu qorshaysan haddii isaga iyo madaxweynuhu uu khilaaf soo kala dhex galo, sidii horeba ugu dhici jirtay madaxdii dalka ka soo arrimisay kol hore. Xamse oo horey u soo wada shaqeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuusan wax walaaca ka qabin in khilaaf weyn uu soo kala dhex galo isaga iyo madaxweynaha. Annagu bashar baan nahay, waan iskhilaafi karnaa, aragtiyo kala duwan, waxyaabaha qaarkood waan ka muuqan karaa, laakiin waxaan rajaynayaa inaysan marna gaarin in arrintaasi ay khilaaf weyn isu beddesho ama ay caqabad ku noqoto dowladnimada Soomaaliya. Waxaan hubaa haddii bay dhacdo in aniga iyo madaxweynuhu aan helayno farsamo aan wax ku xasilin karno iyadoo aan meelba lala aadin, ayuu intaasi ku daray hadalkiisa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi R. Ra'iisul wasaaruhu ayaa sidoo kale ka hadlay xiriirka dowladdiisu iyo maamul goboleedyada oo dowladdii hore ee qaarkood xurguf kala dhexaysay, waxaana uu sheegay in mabda'a Soomaaliya heshiis ah uu u saamaxayo inay heshiis la ahaadaan maamulada dalka. Waan ka shaqaynaynaa inuusan wax khilaafa dhicin. Waxaa muhiim ah ayaa ah in la wada hadlo, cid walba waxeeda iyadaa leh, wixii la wada leeyahayna waxaa lagu gaarayaa wada tashi iyo midnimo. Gobolka Gedo oo muran badan uu ka taagnaa doorashadii madaxtinimada ayaa waxa uu markaasi ka mid yahay caqabadaha ugu waaweyn ee horyaalla, isagoo sheegay in diiradda uu saari doono sidii burcad la isu marin lahaa buugagga Soomaalida, islamarkaana loo xalin lahaa khilaafaadka markaasi jira, siduu hadalku u dhigay ra'iisul wasaaraha iminka ee shalayto codka kalsoonida ka helay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si kasta oy xaaladdu noqoto, Xamse Cabdi ayaa waxa uu markaasi isagu shalayto uu helay codka kalsoonida xilli baarlamaanka markaasi Soomaaliya uu hortagay lana horgeeyey. Si kasta oy xaaladdu noqoto, ra'iisul wasaarahan ayaa waxa uu markaasi uu yahay mid ay hore iskugu soo wada shaqeeyeen madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda marka loo eego taariikhdooda ama dib loo rogrogo, waxaana soo baxaysa in waxbarashada haddii ay tahay iyo shaqooyin kale ay soo wada qabteen ku dhowaad 20 gu oo ay markaasi wada joogeen isaga iyo madaxweynaha ra'iisul wasaaraha iminka markaasi Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, waxaana dhacdooyinkaasi ay soo dhoweynayaan in khilaafyadoodu iyo isqabqabsiyadoodu uu markaasi yaraado sida markaasi laga filayo. Waa hagaag, mar kale kulanti wacan ayaana hawadeedii ka leenahay. Cumaan ayaa sii daysay rag Soomaali ah oo ku eedeysnaa burcadbadeednimo. Waxaa shalay gelinkii dambe dekedda magaalada Boosaaso soo gaaray rag muddo dhowr iyo toban sano ah jeel ku yaalla dalka Cumaan ugu xirnaa eedo la xiriira burcadbadeednimo, kuwaas badweynta Hindiya lagu qabtay dhammaadka sanadku markuu ahaa 2009-kii, ugu dambeynna hadda la soo daayay. Waxaana jira rag kale oo weli ku jira xabsiyada Cumaan, siday sheegeen isla xubnahan la soo daayay. Raggan oo ka koobnaa ama cadadoodu ay ahayd 17 qofood ayaa laga soo daayay xabsiyo ku yaalla Cumaan kadib markii ay xorriyaddooda u soo celisay maxkamadda dalkaasi, waxaana lagu eedeeyey burcadbadeed, halka kuwo kalena loo haystay inay si sharci darro ah u guranayeen xijiga dalkaasi. Si kasta oy xaaladdu noqoto, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta inagu xiran halkan wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo faallooyinka naga qaata. Fadlan ku biir adigoo subscribe saaraya, gambaleelka furanaya, sidoo kalena qaybta hoose araahdaadii waxay kula tahay noogu dhaafaya. Daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad markaasi muuqaalkan lay gareyso oo aad share gareyso si dad badan uu gaaro. Daawade saaxiib, waad ku mahadsan tahay la socoshada iyo markaasi la jaanqaadka warbaahinta Nuxurka Wararka iyo boggaas YouTube-ka ah. Saaxiibayaal, waxaan idiin dhaafnaa sida iyo nabaadiino, amaan Allah.